Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa wax allaaliya wixii ciidan qaran ahaa ee curufkii berigii dhoweyd raacay. Waa saamax, waa soo dhowaynaynaa. Godol iyo gaadiid waana soo socda, waana imanaya. Annaga halkaa waxaa noo eedaysan 33 nin baa noo eedaysan iyo niman garaada la yidhaahdo. Cid kaloo dembilihii ma jirto halkaa. Wiil yaroo Cabdimadoobe layaa raaca. Soomaalida kale halkaa joogta waa cafi musaamax. Cid kastaaba shaqadeedii iyo meeshay kaga beegnayd iyo halkay kaga jirtay bay imanaysa. Waa soo dhowaynaynaa shacabka Dhulbahante ee la khalday maantii dhowey, berigii dhoweyd. Waxaanu leenahay indhihiinna wax waa arkaan. Qolada 33-ka baan dib ugu noqonaya. Xalay waxaan maqlayey waxaan Ilaah iyo ummaddiisa toonna ku wacnayn, Dhulbahantana ceeb ku ah. Dhulbahanta ma xoola la'aay, xoolo waa haystaa, caydhna maaha. Laakiin tugsigan xalay arkayey dee lacagtii qoladii siyaasadda gaarkaa wadatay aanu isfahmayno, Arsinaashi baa lacagtii ka yaraatay oo xaggan u wareegtay. Magaca Dhulbaanta ha ku tumanina, magaciinna la waaye. Ha ku tumanina magaca Dhulbaanta. Dhulbaanta ma sabooline, adduun waa haystaa. Adduunkiisuna inta Naascanood afarta guriga ku dumay maaha. Ka daaya tuugsiga. Tii tiinni gubatoo yaraatay dee adeer idinkaa iska gubay. Ciddaad wax u ururaysaana waa garanayna, ciddaad sheer leleediina waa garanayna. Ka daaya. Waa maqlaynay inamadii aad u soo dhiibteen qaraxa iyo khatarta, idinkoo haddana le baadi bay ahaynoo dadkaba ma ahaynoo niman baa meelaha ka soo qaqabsaday. Mas-uuliyiin baa waxaa ku hadlaysay caaqila lagu ogaa. Ee waxaa la tahay sandaladii waa ka samirtay. Ninkii saa u hadleeyey waa garanaynaa. Sandaladii waad ka samirtay ee dadka u haysay. Ilaa nin sandala hayaa waxaa kuma hadlee. Goormaa nin sandala hayaa ceebtuu u fududaata oo wax walba iskaga hadla oo ama garaad sheeganaya ama caaqil sheeganaya? War waxaa ha ku hadlina. Qaata eeddiinna, qirta kiiskiinna. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Ninkii aad weeshiisa sababtay ee miinaysay, ma kaa qabataa inaad tidhaahdo baadi buu ahaa? Ma kaa qabataa? Ma qabato. Mujaahidadna waad doonaysaa iyo inaad rag ismiinaya hesho, sidana waad u hadlaysaa. Caaqilla waa tahay, qaran dhan hor fadhiyo, magaca Dhulbaantoo dhan caaqil baad u tahay meeshaad joogtaba. Haddaad garanayso weeyi, umalay ma inaad garanaysa haddaad saaba u hadlaysee. War waxaaga qiro. Laguguma ogeyn, laguguma dareensanayn, laakiin lagaa warheliye. Waxay la tahay cidina caaqil Al-Shabaaba cidina haysan mayse. Halkaana sandaladii waa kaa dhibatay. Cid baan u dirsan doonaa insha Allah. Taana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan dib ugu noqonayaa dhallinyaradii, ciidamadii, saraakiishii. Waa soo dhowaynaynaa inta hadhena, waa soo dhoweynaa, waana soo socdaan. Qolada noo timina waa mahadsan yihiin. Ilaahay baa abaalkooda gudi kara. Shaqadoodii halkii bay ka wadanayaan, waajibadoodii ciidan bay qabsanayaan.
Habeenkan caawa ah cid malaa dembiile ah oo u baahan in lala xisaabtamo adigaa u koowa, Muusa u koowaho. Wixii dalka ka dhacay iyo duruufta uu ku sugan yahay adigay tahay in lagaala xisaabtamo. Taa macnaheedu xukuumaddiisii uu ka qajilay inay waxay qaban lahayd iyo wixii laga sugayey inuu sheego uu ka qajilay. Wuxuu damcay inuu isku hagaajiyo Silaanyo iyo xukuumaddii ka horreysay aan ka midka ahaa ayuu damcay inuu isku hagaajiyo. Waar annaga hanugula maleehane, wixii ummaddu kaa sugaysay bannaanka keen. Waxaan jecelahay runtii inaan xuso maanta waxaa hadlay khudbadda madaxweynaha hadlay oo ka khudbadeeyey labada gole ee baarlamaanka. Waa la filayey inuu khudbadeeyo, wuxuuna ku bilaabay khudbaddiisa waajib uu gabayo ay ahayd inuu kalfadhigii ugu horreeyey uu khudbadda u jeediyo. Khudbadda madaxweynuhu waa waajib uu dastuurku ku waajibinayay, waxaanay ahayd inuu kalfadhiga ugu horreeya uu khudbaddiisii ku khudbadeeyo oo uu dadka u soo jeediyo halka dalku marayo, wuxuu u qabanayo, waxa dhacay inay golayaasha u soo bandhigo oo dalka iyo duruuftiisa la wadaago oo qorshihiisa siyaasadeed la wadaago. Waajibkaasoo uu gabay oo wixii dhacayna aanu soo bandhigin oo u soo bandhigin, wixii uu siday Ee uu ina lahaa waxbaan soo helayna, oo ay ahayd inuu golaha hor keenana, oo maalintii uu kaga hadli lahaa ay tahay aynu filaynay inuu hor keeno golaha, ma keenin. Wuxuuse ku sii socday oo ku xejiyey inuu taariikhda reer Somaliland xuso, isagoo isku ilowsiinaya wixii looga baahnaa, isagoo isku ilowsiinaya taariikhda. Waxaa loo mariyaa in wax laga barto, balse ma muuqan madaxweynuhu taariikhdii uu soo joogay ama Somaliland ee uu ka sheekaynayo wixii uu ka bartay, oo waxay muujin lahayd dee mustaqbalka uu yacni madaxweyne ahaa iyo ka soo socdaba wixii uu dadkiisa iyo dalkiisa taariikhdii wanaagsaneed uu jeexi lahaa. Laakiinse Allah kariim, dee halka dalku marayo waynu arkaynaa. Inuu taariikhda uu sheegisteeda xusabu ayuu waxoogaa ku mashquuliyay dadka, maadaama aanu waxba qaban oo waxqabad dalka ka muujin oo dadku wada og yahay oo ay maragmagdoon tahay. Isagoo weli siigada isku qarinaya ayuu madaxweynuhu wuxuu yidhi labadii xukuumadood ee Kulmiye. Taa macnaheedu xukuumaddiisii uu ka qajilay inay waxay qaban lahayd iyo wixii laga sugayey inuu sheego uu ka qajilay. Wuxuu damcay inuu isku hagaajiyo Silaanyo iyo xukuumaddii ka horreysay aan ka midka ahaa ayuu damcay inuu isku hagaajiyo. Waar annaga hanugula maleehane, wixii ummaddu kaa sugaysay bannaanka keen, maxaad ugu gagabanaysaa? Waajibkii ku saaraa cidna ha kula gabana, ha ku meeraysanne, waa lagaa sugayaa baan leedahay madaxweynaha. Waxaa ka sii daray, waa dee wada dhegaysateen baa laga yaaba, laakiinse qofkaan dhegaysan haddana waxay ahayd inuu ka warramo waxqabado. Waxqabad dee kama warramin oo ila wuxuu qabta ma sheego, waa kan sheeg wuxuu qabtaba ma hayee, oo wixii uu qabtay iyo wuxuu ummadda uga warrami lahaa ma hayee. Wuxuu u booday haddana inuu canaan dadka canaanto sidii caadada u ahaydoo inaynu waxaa qabsanno oo waxaa qabsanno oo waxaa qabsanno. Dee adeer, adaa laguu doorto, ummaddu hoggaan kaa dhigato, kuu cimaamaday inaad waxaa u qabato, waxaa u qabato. Ma waxaad maalintii la doortay ilaa iyo maanta wuxuu ku celinayaa oo inoo sheegayaa qabyo. Dee inay qabyo jirtay waa ogne, waa waxaynu dowladda u samaysanay, waa waxay laguu doortay ee madaxweynayaashii kaa horeeyey loo doortay, waa waxaa siyaasigu uu doonayo, la doonayo inuu ummaddiisa u qabto. Dee wixii lagaa sugayey dadka inaad ku canaanataa sax maaha. Marka labaad, waxaasaan qaban doonaa baan arkaya maalmo dhaweydo ay kaambeyn garaynayeen reer Kulmiye iyagoo leh. Dee waxaad qaban doonto cidda sheegaysaa waa xisbiyada mucaaradka ah. Adigu taladii baad joogtaa, maxaad ummadda u qabatay baa lagaa doonaya. Markii la weydiiyeyna habeenkii dhaweyto weydinkii arkayayo, odayaashii way xanaaqeenoo way caytameenoo. Xaasha, innagu la caytami mayno, innagu la caytami mayno. Haddana wuxuu sii waday oo uu hadalkii usii dhaafay madaxweynuhu, isagoo hadal naxli ah oo u muuqda inuu heshiiskii Somaliland ay ku liibaantay ee odayaashii isxilqaamay ee beeshaan ka soo jeedaa ay soo dhigeen ee Somaliland ay ku heshiisay ee uu isagu aqbalay ee baarlamaanka u gudbiyey ee golayaasha ee ay u codeeyeen ee Somaliland oo dhamina qubuulka ku soo dhaweysay, inuu heshiiskii ka hor yimiyo wixii uu shalay aqbalay maanta diidan yahay ayuu isagoo aan filayo inay ujeeddadoo dhammi tahay inuu dadka Somaliland iska hor keeno si aan doorasho u dhicin. Waxaynu leenahay dadku wuu ku arkaaye, doorashaa lagaa sugayaa, waxa aad ka sheekaynaysana meesha maanta ma yaaliin. Cid dembila annagu dembi iska hortaagi mayno, laakiinse wixii ay dadka muslimiinta ku heshiiyaan waa inay dhowraan, oo almuslimuuna calaa shuruudihim baa nabigu yidhi. War dadku waxay ku heshiiyaan waa inay dhowraan oo xaq dhowraan, waa min adiin. Balse annagu qofna dembiilaa u doodi mayno. Waxaan se isleeyahay habeenkan caawa ah cid malaa dembiile ah oo u baahan in lala xisaabtamo adigaa u koowa, Muusa u koowaho. Wixii dalka ka dhacay iyo duruufta uu ku sugan yahay adigay tahay in lagaala xisaabtamo. Waxayse u daran tahay marka uu dembiiluhu cid kale isku qaado eeshaa dadku ku arki maayo.
Waa ayandaro runtii aada u weyn. Annaguse reer Waddani waxay inoo qorshaysan, waxaynu isku dayaynaa inaynu dadka ururinee macaa Muusaha aynu aragno wuxuu samaynayo, inooma qorshaysna ciilqabkiisa iyo kataradagiisa iyo tuurtuurkiisa iyo maalinta uu kursiga banneeyo sidaynu madaxweyne shuu maamuusayni baynu maamuusi. Wixii gaar isaga ugu soo baxa waa meeshiisa, wixii uu gaar la noqdaa waa meeshiisa. Innagu maamuus iyo sharaf iyo iskuwad ayaynu qof walba oo Somaliland ku wada.